Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu darkorna waxaa ka mid ah Banka Salaam Africa Bank ayaa sanduuqa guryaha madaxweynaha Jamhuuriyadda u asaasay ugu deeqay lacag. Wararka caalamkana, dalka Masar waxaa kaniisad ku taallaa sheegtay qaraxii ka geystay kooxda Daacish.
Qodobadaas iyo qodobo kale kala duwan waxaad kala socon doontiin markiina caawa ila socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dalkiisa maanta laga xusay maalintii qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu rajeeyey madaxweynaha dalka Kenya caafimaad qab iyo barwaaqo. Waxa uu sidoo kale shacabka dalkaasi u rajeeyey inay ku waaraan nabad iyo horumar dalka aanu saaxiibka nahay. President Gele oo ka faaidaysanay fursadaasi waxa uu ka hadlay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo sida Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibkeygaba ay uga go-an tahay sii xoojintiisa. Ugu dambeyn, President Gele waxa uu ammaanay dadaalka joogtada ah ee dalka Kenya ay kula jiraan arrimaha xasiloonida iyo isdhexgalka gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Tom Kelly. Kulankaasi dhexmaray wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo safiirka Mareykanka ee u jooga Jabuuti Tom Kelly waxay labada dhinac ay isla soo qaadeen xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga iyo danjiruhu waxay isla soo qaadeen amuuro badan oo dan u ah labada dal ee saaxiibka ah, sida adkeynta nabadgelyada gobolka, kahortaga argagixisada iyo la dagaalanka budhacadbadeedka iyo amuuro kale. Kulankaasi wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka Mareykanka waxaa u joogay qaalbisanaha safaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka Colonel Tony iyo Colonel Yuusuf Qayaad Gelle oo ah taliyaha wasiirka gaashaandhigga.
Iyadoo qeyb ka ah ka noqonaysaan idhahda dadaalada kala duwan ee ka qayb qaadashada sanduuqa guryaha ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu asaasay, banka Salaam Africa Bank ayaa saaka ugu deeqay sanduuqa madaxweynaha Jamhuuriyadda maaliyad dhan 120 milyan oo faranka Jabuuti ah. Munaasabadaasi sheeg guddoonsiinta oo ka qabsoomtay dhismaha Salaam Africa Bank waxa uu joogay xoghayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee Salaam Africa Bank Axmed Jaamac Xersi iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee banka. Agaasimaha guud ee Salaam Africa Bank ayaa soo dhaweeyey mashruucaasi wax ku oolka ah.
Salaam African Bank uga qaybgelayo mashruuca lonjmoga ee uu maaragtay midhaheeda lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Runtiina shaqaale ahaan, maamul ahaan, board of directorska iyo saamileyda bangiga Salaam African Bank dhammaan waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada mashruucan, waxayna si fiican oo weyn u soo dhoweynayaan mashruucaas iyo ka qayb qaadashadiisa. Runtiina dee waxa weeye maanta waad ujeedaan oo waxay kaga qayb qaadanayaan inay bixiyaan mashruuc ah 100 guri oo lacag ahaana u dhiganta 120 milyan. Sidaa haddaba uu bangiga Salaam African Bank uga qayb qaatay mashruucan, waxaanu leenahay oo aanu ku baaqaynaa dhammaan dadka kale ee Ilaahay waxsiiyey, ha noqoto bunuugta, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto xitaa shaqaalaha iyo dadka kale shaqeeya ee wax haysta, dhammaan waxaanu leenahay ka qayb qaata, soo dhoweeya, ku noqda maaragtay kuwa maaragtay horumarka ka qayb qaata dadkooda baahan.
Gudoomiyaha maamulka hay-adda sanduuqa dhismaha guryaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Algamiil Cabdulkariim oo isaguna wax ka weydiinay deeqdan tabaruuc ee Salaam Africa ugu deeqday hay-adda, waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey isagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Banka Africa, Salaam Africa Bank, waxaana uu sheegay in ay sii xoogeysanayso dadaalada kala duwan ee bulshadu iyo shirkadda intaba kaga qaybgalayaan mashruucan qiimaha badan. Waxaana uu ka waramay ahamiyadda ka qaybgalka oo uu ku sheegay in ay tahay mid khayr badan ku jiro oo bulshaduna ay u siman tahay in sida ugu habboon ay uga qayb qaataan dhammaantoodba.
Hoolka shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka qabsoomatay shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha, xogayaasha guud iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Ujeedada shirkaasi ayaa ahayd meelmarinta nidaamka wadatashiga ee ku aadan diyaargarowga shirka qaybayaasha kala duwan ee wasaaradaha. Waatan falan tagsi dheer.
Shirkaasi ayaa waxaa guddoomiyey xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Kaamil, waxaana u joogay xoghayayaasha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, garsoorka, miisaaniyadda, caafimaadka, dhaqaalaha iyo maaliyadda, xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, shaqada, dhaqanka iyo weliba agaasimeeyayaasha guud ee xafiisyada dowladda. Waxaana xusid mudan in xukuumaddu ay meel marisay nidaam ku aadan horumarinta dalka iyada oo la tix raacayo aragtida Jabuuti 2035-ka, waxaana hirgelinta aragtidaasi loo adeegsan doonaa qorshays daba jooga oo ka u horeeya uu yahay SCAP. Waxaana sidaasi meelmarinta wadatashigaasi uu suuro gelin doonaa fudaydinta meelmarinta mashaariicda, korna u qaadi doonaa dadaalada ku aadan howlgallada kala gedisan. Shirka maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa asaasida nidaam xoogan oo xoojinaya ka qaybgalka wasaaradaha kala gedisan iyadoo ay u joogaan xoghayayaasha guud, waxaana sidaasi lagu asaasay kooxo ka kala socda wasaaradaha kala gedisan, taasi oo laga dhaqaaqay halkudhigga laga soo saaray qorshaha SCAP, sida kobaca dhaqaale ee horumarka shaqaalaha, maamulka bulsho iyo xoojinta awoodiisa iyo weliba horumarka degmada. Maruu halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu carabka ku adkeeyey doorka xogayayaashu ee ku aadan horumarinta maamul wanaagga, waxaana uu ugu dambeyn uu hoosta ka xariiqay sida daruuri ay u tahay iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa dhammaan waaxyaha ay arrintaasi khusayso. Madaxweynaha maalqabeenada iyo ganacsatada Jabuuti iyo dhigooga dalka Tunisia ayaa saaka isku afgartay heshiis waxwada qaybsi ah iyo iskaashi oo dhex maray. Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi waxa ay ka qabsoontay sanduuqa maalgashiga Jabuuti ee Guichet Unique la yidhaahdo, waxaana u joogay agaasimaha sanduuqaasi iyo wafdi ballaaran oo ka socda maalqabeenada iyo ganacsatada dalka Tunisia. Gudoomiyaha ururweynaha maalqabeenada iyo ganacsatada oo la hadlay RTD ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda iskaashi oo uu sheegay in ay wada saxeexdeen maalqabeenada Jabuuti heshiisyo u sahlaya in labada dhinac ay isweydaarsadaan khibradaha iyo waayo aragnimada horumarinta maalgashiga oo in badan oo ganacsatada Tunisia ku dhiirigelinaysay in maalgashi baaxad leh ay ka fuliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Wakiilka maalqabeenada Jabuuti Kamaaj oo isaguna ka hadlay munaasabadda waxa uu ka waramay iskaashiga wax isdhaafsi iyo wada qaybsi ee kala saxeexdeen kuwa waxyaha dhigiisa, waxaana yidhi:
Nos deux pays sont déjà.
Labadeena dal ayaa waxay wadaagaan xidhiir saaxiibtinimo tan iyo markii aanu qaadanay gobonimada, waxaana dalka Tunisia uu yahay dal aanu wadaagno xidhiir taariikhi ah oo soo jireen ah islamarkaasina xoogan. Waxaanaan maanta ku jirnaa waa hawsha isku soo dhowaanshaha waaxyaheena sida gaarka loo leeyahay iyadoo aanu adeegsanayno hay-adaheena. Waxaanaan maanta ku sugannahay waa sanduuqa dadka maalgashiga sameynaya ay ka maalgashanayaan dalka, waxaana agaasimaha sanduuqu uu ka wargeliyey dhammaan faa'iidooyinka kasoo galaya maalgashigaasi. Dalka Tunisia ayaa tusaale u ah waaxdaasi, waxaana mas-uulkani ka socda dalka Tunisia uu isaguna geestiisa noo tabiyey dhammaan codsiyadiisa oo aanu diyaar u nahay in aanu ka jawaabno. Waxaan ku rajo weynahay in xidhiidhkeennu uu sidaasi kasii xoogaysto islamarkaasina kor u kaco.
Wararka dalka waxaa kaloo kamid ah boosta Jabuuti iyo boosta Soomaaliya ayaa saaka kala saxday heshiis wax ku ool ah oo ku saabsan xafiis boosta Soomaaliya ay ka furanayso boosta Jabuuti. Munaasabadaasi saxiixa oo ka dhacday guriga ummadda waxa uu joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, agaasimaha boosta Jabuuti iyo dhigiisa agaasimaha boosta Soomaaliya. Waxaana heshiiskani uu ku saabsan yahay kor u qaadida awoodda iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhaxaysa boosta Jabuuti iyo boosta Soomaaliya, iyadoo xafiis boosta Soomaaliya u qaalbisan boosaha ay ka furanayso Jabuuti si ay boostaasi Soomaaliya ay u dhaqan gasho, isla korkaasina ay dib ugu soo noqoto kaalintii ugu horeysay ay dunida ay kaga jirtay. Agaasimayaasha boosta Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka hadla munaasabadaasi ayaa ka waramay ahamiyadda ay xambaarsan tahay heshiiskan, waxaana dhahaysanta.
Dowladda Jabuuti sida ay isugu dhabar jebinayso oo ay u jeceshahay in ay wax uga qabsoomaan arrimaha boostada oo aan dhowr jeer usoo noqnoqonay. Safarkan safarkii saddexaad oo halkaan aan ku imaanayo weeye. Sidaas oo kaleeto Waxaan jecel lahay in aan halkan isugu nimid maanta inay ka furanto xafiiskii ugu horreeyey oo boostada Soomaaliya, oo halkan ay noqonayso shaqadiisu, oo saldhig u ah sidii ay u soo mari lahaayeen boostada ka timaada bannaanka iyo midda u socota bannaankaba. Marka sidaasaan halkan ugu nimid, taasaan jecel lahay inaan kala saxiixano.
Waxaan maanta iskugu imanay guriga ummadda heshiis aan ku wada galano boostii Soomaaliya. Heshiiska wuxuu ku saabsan yahay xafiis ka mid a boostii Soomaaliya inaa Jabuuti laga furo. Waxaan shaqada qabanay 5 bilood horteed, tababarkii u sameynay shaqaalihii boosta Soomaaliya. Ku rajeynahayd inaa sanadkii intuu dhammaan xafiiska laga furo Jabuuti. Maanta way noo suura gashay. Aniga walaalkay baa wada saxeexana agaasimaha boosta Soomaaliya. Waxaa kusoo dhaweynaya xaggan walaalahay ee Soomaaliya nooga imiday.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan oo sidoo kale ka hadla munaasabadaasi ayaa ka waramay ahamiyadda iyo ujeedada laga gol leeyahay heshiisadani. Waxau dhisatan.
Waxaan hambalyaynayaa saaxiibaday labada wasaaradood ee walaalaha ah ee ku guulaystay inay wada shaqayn hor le curiyaan, iyagoo ka bilaabay boostada ka bilaabay iyo xog isasiinta waraaqaha ku qoran. Waa xidhiidh horay u jiriyey oo maanta marxalad cusub ay ku soo korodhay oo ah inay Jabuuti u noqoto xafiiskii koowaad ee boostada Soomaaliya kadib wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Hawshii inaad soo celisaan ayaad baxanaan oo u guntateen, waana tusaale ayay u noqonaysaa hay-adaha kale iyo shirkadaha kale ee dalka Jabuuti, iyadoo la maraya maanta marxalad siyaasadda dowladda Jabuuti uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku bilaabantay nabadaynta Soomaaliya iyo dhisitaanka dowlad Soomaaliyeed leedahay, sida hadda uu sheegay garyaqaanku, ka dhalatay Carta oo ilaa maantana kolba wixii lagu daraba ha lagu dara, waxaa taagan waa dowladdii Cartaad wey. Maanta waxaan u gudubnay oo inaan anagu reer Jabuuti ahaan inaan fahanana la nooga baahan yahay siyaasadda uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo inay tahay Soomaaliya nabadaynteedii. Haddaan u qabannay shirar, haddaan u dirnay ciidamo, in la rabo maanta inaan hay-adihii iyo mu'asasaadkii dowladda Soomaaliya inaan dhisno.
Cilmiyeedka ku saabsan aras weydaarsiga horumarinta tayada waxbarashada ayaa weli dalka kasii socda, kuwaasi oo lagu golleeyahay horudhigga tayada waxbarashada dalka. Sidaas darteed wasaaradda waxbarashada dalka waxaa xoog ay saartay oo ay meel marisay guddiyo ka shaqeeya in ay soo ururiyaan xooga kala duwan ee laga helayo dugsiyada waxbarasho si loo hubiyo tayada waxbarashada ee dalka. Kulanada aras weydaarsigan waxaa hordhacay u yihiin fadhiyada wasaaraddu qabanqaabin doonto 18-ka, 19-ka iyo 20-ka bishan December, kuwaasi oo ka dhacaya guriga ummadda. Si aan wax badan uga ogaano haddaba kulanada, waxaan waraysi la yeelanay Fadxiya Jaamac oo iyadu xoogaa inooga warantay nidaamka iyo ujeedada barnaamijkani uu xambaarsan yahay.
Dabeedna waalidka iyo macalimiinta iyo dad badan oo kale lagu waraystay. Dabeedna waxaanu eegaynaa wixii ka soo baxay baa dabeedna halkan lagaga shaqeynaya, la eegaya wixii dadkaasi soo yidhaahdeen si la iskugu geeyo, oo dabeedna marka la isku geeyo la hor dhigo ragga dadka khibradda u leh, adu dadka ka shaqayn doona dood cilmiyeed ayaa la geyn doonaa. Dabeedna conference baa dhici doonta, dabeedna conference baa loo gudbin doonaa falanqaynta halkan kasoo bixi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Mondaasiyada ama waxa halkan marka conferenceka laga soo baxo la isku raaco waxaa lagu dari doonaa qorshe hawleedka dhici doona bisha koowaad ee sanadka.
Wararka caafimaadkana, wasaaradda caafimaadka ayaa weli ku guda jirta geedi socodka caafimadeed ee gobolada. Dhakhaatiir iskugu jira takhasus iyo kuwo guud oo ay weheliyeen kaalkaaliyaashooda oo wada qalab ayaa howlo caafimadeed oo baaxad leh ka fuliyey gobolka Ubukh. In ka badan 1000 qof ayaa ka faa'iideysatay howlahaasi caafimadeed ee baaxadda leh, waxaana dadweynaha looga faa'iideynayaa qalliin, shaybaadh, dawo iyo dawasiin intaba oo bilaash ah. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in wasaaradda caafimaadku u dhaweyso Adeega caafimaad ee tayada leh. Dadweynaha ayaa si diiran usoo dhaweeyay howlgalkaasi caafimadeed ee mugga weyn leh, waxaana ay u mahad celiyeen ama mahadnaqa ay usoo celiyeen wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Brifega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Obock ayaa soo kormeeray howlaha caafimaad ee wasaaraddu ka fulinayso gobolka iyo sida dadweynuhu ay uga faa'iideysteen intaba.
Haddaba si aan wax badan ugu ogaano howlgalkaasi caafimadeed ee wasaaradda caafimaadku ay ka wado gobolka Oboq, waxaan wax ka weydiinay Doctor Axmed Cusmaan Waxawisatan.
Xayu kadib geedi socodkii ka bilaabmay Cali Sabiix iyo Dakhil soo maray Obock baan joognaa ilaa shalay tole. Maanta waa maalintii labaad ayaan bilownay consultationyada docteerada takhasuska ee yimid xaggan. Waxaan ka dareemanaa xaggan inay baahidu runtii ay aada u badan tahay, ay si fiican loo soo dhaweeyeen dadkii Obock, kaas noqoto mas-uuladii dhakhtarka ha noqoto mayna dadkii qabanqaabiyey geedi socodkan. Si fiicanna runtiina loo soo dhaweeyey oo aan ku faraxsannahay san aan u joogno Obock maalinteedii labaad. Baahida inaan dareemano dadkii bukaankii ee aad si baaxad leh oo u fara badan u imanaya dhakhtarada, oo runtii aan anagu maan ku faraxsannahay oo de waxaanu sugayn aan kala kulannay, oo aan dareemano inaan de wixii Ilaahay uu nagu garab galo aan u qaban karano dadkii aanaan u qabanay. Intaa iyo in ka badan baanu aan u qaban karano insha Allah wixii aan karayno. Runtii waa Ilaahay mahadi weeyaan intaasi. Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan inaad marmar saa loo sameeyo geedi socodkaasi uu soo maro, baahidaasi shicibka si loogu tiro. Haddii maanta dhakhtar kasta aan itaal u nahayn inaan dhigno takhasus aan ka dhigno intii la keeni karayo bishii mar, runtii waa aad iyo aad buu fiican tahay fikraddaasi, oo waan aragnay maantaba inaan qaar dad badan oo u baahnaa inay Jabuuti yimaadaan inaan intaa aan ka dhib yaraynay, mayna kuwii dhakhtarka hospitalisegii iyagaba inaan eegnay oo iyagaba aan wixii ay u baahnaayeen baahi aan eegnay. Fikrad kaloo aad u weyn baa jirtay oo waxay ahayd dawooyinkii badnaa ee la keenay, dadkii maanta aad ay ku faraxsan yihiin dawooyin laga leeyahay ordoo u doonta dhakhtarki farmasiiga dhakhtarka ayuu yeelaya doonta. Aad bay u farxeen dadkii, u faraxsan yihiin oo dawooyinka ay bilaashka ku helayaan ay aad iyo aad uga farxeen. Marka waa fikrad wanaagsan weeyaan oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrinkaasi uu arrin xilli kasta lagu celceliyo, waqti bishiiba mara noqoto amba ha ka noqoto labadii biloodoo mar. May aad iyo aad bay u wanaagsan tahay runtii oo inoo fikraddaas.
Taasi waxaana soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay Axmed Gele Roble oo ah taliyaha farsamo ee wasaaradda hoyga. Marxuumku waxa uu geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 46 jir, waxaana uu shalay ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee Belitiye. Waxaana eeba uga barnay naxariista janno ka waraabiyo, samira iimaan uu ka siiyo ehelka qaraabadii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qodobka wararka caalamka caawan kusoo qaadanayna waxa uu yahay kooxda argagixisada Daacish ayaa sheegatay weerarka ka dhanka ah kaniisada ka dhacay Qaahira dalka Masar. Waxaa sidoo kale ay ku hanjabeen in weeraro cusub ay ka fulin doonaan dalkaasi Masar. Weerarkan ismiidaaminta ee qaraxa ayaa waxaa ku dhintay ama ku qurwaayey 25 qof. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 49 qof weerarkan lagu qaaday kaniisada Saint Pierre oo iyadoo ku taala dalka Masar, Qaahira. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ilaa haatan ay ciidamada degdegu ay ku gada jireen soo daadgureynta dadka iyagu burburkaasi ku hoos jira, waayo qaraxaasi ayaa isagu ay sheegeen sida wakaaladaha wararka dalka Masar ay sheegayaan qarax aada u xoogan uu ka dhacay, waxaana la sheegaya in qaraxaasi uu sababay dhaawac fara badan. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkani kulamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.